Dad ka badan 20 qof ayaa ku dhintay oo shacaba, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen qaraxa kooxda argagixisada Al-Shabaab ay maanta ka geysteen suuq ku yaala degmada Wadajir ee magaalada tan Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdirashiid Nuur.
Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay, halka tire intaasi ka badan oo dhaawac uu kasoo gaaray qaraxan ka dhacay suuqa ku yaala xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho, waxaana loo adeegsaday qaraxaasi gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxa ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dad shacab ah oo ku ganacsanaya suuqa iyo kuwo usoo dukaamaysi tegay, waxaana ficilada noocan oo kala geysta kooxaha argagixisada Al-Shabaab ugus Alqaacida oo xilli walba dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed oo u diidan nolol. Dadkii ku dhaawacmay qaraxa iyo kuwii ku geeriyooday waxaa goobta ka daadgureynayay gawaarida gurmadka degdega. Sidoo kalena waxa uu saameyn adag uu qaraxaasi ku yeeshay suuqa oo burbur xoogan uu ku reebay, waxaana dadka shacabka ee halkaasi ku dhaawacmay ka muuqday dhaawacyo aad u culculus. Maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha ciidamada ammaanka oo soo gaaray goobta ayaa bilaabay sidii loogu gurman lahaa dadkaasi ay sida arxan la-aanta ay u laayeen kooxda ugus Al-Shabaab ee Alqaacida. Wiilkan oo ka mid ah dadka deegaanka oo soo gaaray markii uu qaraxa dhacay kadib ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay wax u dhaceen.
Gaari ayaa yimid isla markiiba, macnaha saan anigu ku maqlay, meeshaan ayuu isku qarxiyey. Dadkana waxay ahaayeen mid aad ay u buuxaan. Isla markiina yani waxaa meesha ka dhalatay khasaar aad u fara badan. Maqalka dhegeyga oo soo gaaray, yani marka aniga goobtaan imid waxaa ku maqlay yani inay dhimasho aad u fara badan ay jirta. Dhaawac uu yaryahay, laakiin dhimashada ay badan tahay, ku dhowaad 20 qof ilaa 20 ka sii badan. Marka khasaar weyn ayaa meeshaan shacabkii Soomaaliyeed ku soo gaaray.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxaasi ku dhowaad 20 qof, halka tire intaasi ka badanna uu dhaawac ka soo gaaray.
Runtii sida wax u dhaceen hadda waa uun sidan aad aragtaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horreysa intii ku dhimatay qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel walbay joogaan uga tacsiyadaynaynaa. Dhibka halkan ka dhaca runtii waa dhib culus ayaa ka dhacay oo loo bareeray. Sidaan dareemayno cadowga u bareeray inuu ummaddan uu dhibaateeyo, muddo dheerna uu soo dhibaateynayay. Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxiyey oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ahaa ka dhacay. Tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda, dhaawacna runtii aad uu u badan yahay. Wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelayo. Waxaan rabaa un kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaara halkan.
Sidoo kale waxaa socda dadaallo ku aadan gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, waxaana laga yaabaa in khasaaraha dhimashada intaa ay kasii badato. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.